Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta xabsiga dhigay 32 oday oo kasoo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Beer iyo Nuurley. Waxaana odayaashan waxgaradkan lagu eedeeyey inay samaysteen seero iyo beero sharci darro ah. Waana kan barasaab ku-xigeenka oo faahfaahinaya xadhigga odayaashani.
Kolle hawshan waxay ka weydiisanayna ah imika dadkii halkaanu xidhxidhnay. Dadkan waa magaalada Beer iyo ilaa Ululeyta udhaxaysa dadka degan ama beeraha beeraleyda Madaxweyn. Maalinood baanu meesha tagnay, waxaan ugu tagnay dhul badan oo la ooday iyo dhul la xaalifiyey iyo berkado laga qoday. Marka waxaanu dabcanay inaanu berkadaha soo aasno. Markii aanu tagnay waxaanu tagnay berkado biyeysan oo dhamaadayba. Waynala noqon weyda. Markaa annagoo dadka xoolaha iyo dadkaba eegayna inaanu berkad biyeysan aasno. Dadkiiba samanaan u diray meel dhulka hawshaa sameeyey. Way yimaadeen, guddi nabadgelyahaan baanu ku fadhiisanay. Waxay xidhan yihiin annagoo danaynayna in inta kale doonaysa dhulkeena oodato ay ku baqdo, in annagoo danaynayna xoolaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan dhulka laga xidhan, annagoo danaynayna in daaqsintii iyo beerihii la kala saaro, wixii dhacay dhace, wixii dambe in laga digtoonaado, annagoo danaynayna ayaanu tallaabadan u qaadnay. Kolley tallaabo badan oo ganaax oo aanu saarayno intan iminka aan dee dhulkoodii la baabi'in karaynana way jiraysaa. Marka waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay iska ilaaliyaan dhulka daaqsinta ah ee laga xidhanayo xoolaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud wareegtu ka soo saaray, wasaaradda deegaankuna wareegtay ka soo saartay. Gobol ahaana tii baanu fulinaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda ayaanu fulinaynaa. Cidna ugu dul qaadan mayno neefka xoolaha in laga xidho, cidna ugu dul qaadan mayno in mataqaanaa dhulkii Ilaahay ee dadka ka dhexeeye la kala sheegto oo nin waliba 20 kilomitir iyo 30 kilomitir jeexdo. Tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Tallaabadaa maanta aanu qaadnay ee 37 qof baanu iminka ayaanu samanka u diray. 32 qof baa ku yimi, 32 baa xidhan, 32-kaa xidhan, shantii kalena waanu baadi doonayna oo bilis baanu u diraynaa. Waxay taasu tahay digniin aan u dirayno Burco oo dhan, cidda doonaysa inay wax oodato ama dhulka gaar u yeelato ayaanu u dirayna weeyaan. Marka waxaanu ku boorinaynaa, anoo baaq halkan uga jeedinaya Somali Channel iyo saxaafadda kale la socotaba, in mataqaanaa ay dadweynaha reer Burco ceshiimooyinka aan lagu aqoonin ay ka digtoonaadaan, dowladduna ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto qofka neefka xoolaha.
Si kastaba ha ahaatee, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa tan iyo intii loo soo magacaabay xilka barasaab ku-xigeenka gobolkani Togdheer ay tallaabadani noqonaysaa tii ugu horreysay uu ka qaado dhinaca ammaanka. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.